Waxaan ku suganahay xaafado ka mid ah degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Waralis ee degmada Daynile. Halkan banaan iga dambeysa waxaa ku qarxay goordhow gaari oo laga soo bixiyay waxyaabaha qarxa, sida laamaha ammaanka ay sheegeen. Gaarigan waxaa la sheegay inuu ka soo laabtay oo laga soo celiyey kontaroolka ex control Afgooye ee uu ku sugeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Gaariga waxaa la sheegay in dib ugu soo laabtay xaafado ka mid ah degmada Daynile, halkaas oo uu ku qarxay. Waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda ay celiyeen, sidoo kalena ay qabteen laba nin oo gaariga wadatay. Ciidamada waxa ay sheegeen in wax khasaara uu qarxaasi geysan, waxayna geeyeen raggii la qabtay degmada Daynile gobolka Banaadir. Wixii warara ku soo kordhaa dib ayaad kala socon doontaan. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.